Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada nin Ciraaqi ahaa oo khiyaameeyey waddankiisa, una khiyaameeyey lacag darteed. Khiyaamadanna may ahayn keliya mid saamaysay dadkiisa iyo waddankiisa, laakiin khiyaamadani waxay ahayd sabab aada u weyn oo ka mid a sababihii ay ku khasaareen Carabtu dagaalka ay kula jireen Yuhuudda. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay duuliyihii lagu magacaabayay Muniir Rofa iyo khiyaamadii aadka u weyneyd ee Yuhuudda darteed uu khiyaameeyey waddankiisa. Lixdamaadkii qarnigii hore, Midowgii Sofiyeed ayaa wuxuu sameeyey diyaarad aada u cajiib ahayd. Diyaaraddan waxaa lagu magacaabayay MiG 21. Si aad u fahantaan diyaaradani siday uga wanaagsanayd dhammaan diyaaradaha kale, diyaaraddani waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee la sameeyo taariikhda ee ka dheeraysa codka. Dabcan, dowlado badan ayaa isku dayay inay gataan diyaaraddan ama ay ogaadaan sida loo sameeyo, laakiin Sofiyeedku may ahayn doqmo oo cid walba iskamay siinayn xogta diyaaraddan, oo waxaa laga yaabaa cidda ay u sheegaan inay iyagaba u adeegsato, gaar ahaan marka la eego wakhtigaas Sofiyeedku inuu lahaa cadow aada u badan oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Si kastaba ha haatee, ugu dambeyn saddex dowladood oo Caraba ayaa kasbaday kalsoonidii Sofiyeedka oo awooday inay helaan diyaaraddaas. Saddexdaas dowladood oo kala ahaa Masar, Suuriya iyo Ciraaq. Dabcan, markii dowladahaas Carbeed ay heleen diyaaradda MiG 21, Israa'iil ama Yuhuuddu way waasheen cadho awgeed, sababtoo ah diyaaraddani waxay ahayd mid aada uga horumarsan kuwa ay haystaan Yuhuuddu. Haddii dagaal uu ka dhex dhaco Carabta iyo Yuhuuddana, si fudud ayaa loo jebin karaa oo looga guulaysan karaa Yuhuudda. Waxayna ogaadeen Yuhuudda inaanay haysan waddo sharciya oo ay ku heli karaan diyaaraddaas. Intaa kadibna waxay u beedheen oo ay u leexdeen waddooyinka aan sharciga ahayn. Waxaana isu yimi mukhaabaraadka Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka, iyagoo raadinaya oo baadhbaadhaya wadda ay ku heli lahaayeen diyaaraddan. Ugu dambeynna waxay soo saareen saddex fikradood. Fikradda koowaad waxay ahayd inay ku dhex beeraan arday ay iyagu leeyihiin iskuullada saddexdii waddan ee Carabta ahaa, ardaygaasina uu halkaas wax ka barta kana qalinjabiyo, kadibna uu waddankaas ka noqdo duuliye. Ugu dambayntana uu sirta diyaaraddan u sheega marka uu weynaado uu gaadho halkaas. Laakiin markiiba waa la kansalay fikraddaas, sababtoo ah may ahayn mid caqligala. Muddadaas dheer inta uu ardaygaasi ka weynaanayo uu ka noqonayo duuliye, waa goor arrinkiiba dhammaaday oo Carabtiina ay adeegsatay diyaaraddii una adeegsatay iyaga. Fikradda labaadna waxay ahayd inay afduubtaan mid ka mid a diyaaradahan oo iyadoo hawada maraysa diyaarado kale oo Yuhuuddu ay leeyihiin ay ku hareereeyaan, kuna qasbaan inay soo degto oo ay kusoo degto madaarka Israel. Laakiin sidoo kale fikraddan waa la kansalay iyadana, sababtoo ah sidaan hore idinku soo sheegay, diyaaraddan waxay ahayd mid aada u dheeraysa oo ilaa xad ka xawaaro badan diyaarada ay haysteen Yuhuuddu. Fikradda saddexaadna waxay ahayd inay shaqaalaysiiyaan mid ka mid a duuliyaasha Carabta, kadibna duuliyahaasi uu usoo xado diyaaradda uu kasoo dejiya madaarka Israel. Fikraddanna waxay ahayd fikraddii ugu macquulsanayd loona fulin karayay si deg dega, waxayna bilaabeen inay raadiyaan duuliye u diyaara inuu khiyaameeyo waddankiisa. Doorashadoodiina ugu dambeyn waxay ku dhacday duuliye Ciraaqi ahaa oo lagu magacaabayay Muniir Rofa. Muniir wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad sanadkii 1934-tii, wuxuuna kasoo jeeday qoys Kiristan ahaa oo faqiir ah, iyagoo ogaaday inuu ka dhashay Muniir qoys lacagta jecel. Markii ay baadheen faylashii aabihii iyo taariikhdiisana, waxay ogaadeen in Muniir aabihii looga eriyey shaqadiisa sababtoo ah inuu qaadan jiray laaluush. Sidoo kalena waxay soo ogaadeen in Muniir uu necab yahay xisbiga maamulo waddanka. Israa'iilna intaa kadib waxay garatay in ninkan uu yahay ninkii ay raadinayeen, waxaana isu kaashaday fulinta hawshan Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu usoo diray Ciraaq dacwad ahayd inay tababar siin doonaan duuliyaasheeda oo ay usoo diraan dalka Maraykanka. Ciraaqna waxay u dirtay Maraykanka koox duuliyaalo si ay halkaas tababarka ugu soo qaataan, waxaana ka mid ahaa duuliyaashaas Muniir Rofa. Markii uu yimi ninkan Maraykanka, waxay geeyeen hotel ay gudihiisa kusii diyaariyeen kamarado iyo mikrofoona sira. Muddo ayuuna joogay Muniir Maraykanka ilaa ay isbarteen markii dambe gabadh. Gabadhan oo u sheegtay inay kasoo jeedo dalka Ingiriiska, waxayna la samaysay Muniir xidhiidh deg dega. Laakiin gabadhani been ayay sheegaysa oo asalkeedu wuxuu ahaa Yuhuud, waxayna la shaqaynaysay oo ay shaqaale u ahayd mukhaabaraadka Yuhuudda ee Mossad. Maalin maalmaha ka mid a gabadhani waxay ugu timi hoteelkii Muniir, waxayna ka waraysatay riyooyinkiisa iyo waxyaabaha uu jecel yahay inuu helo. Wuxuuna u sheegay Muniir inuu jeclaan lahaa inuu ka tago Ciraaq oo uu aado dalka Maraykanka kuna noolaado halkaas. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay, aniga ayaa garanaya dad kuu fududayn kara oo kuu sahli kara arrinkaas.
Waxayna ku tiri, dadkaasi haddii ay kaa dalbadaan inaad u shaqayso Israa'iil oo ay ku siiyaan lacag gaadhaysa $1 milyan, sidoo kalena ay kaa caawiyaan oo ay garab kaa siiyaan inaad tagto Maraykanka, ma aqbalaysaa? Isna kamu labalabaynba, wuxuuna yidhi markiiba waan aqbalayaa arrinkaas. Waxayna ku tiri, waan u tegayaa asxaabteedaas, waanan usoo sheegayaa arrinka. Dabcan asxaabteedu waxay ahaayeen dadka ugu waaweyn mukhaabaraadka Mossad. Weliba ninka hawshan gacanta ku hayay wuxuu ahaa madaxweynihii Mossad ee xilligaas ee lagu magacaabayay Mayer Amit, wuxuuna la magac baxay howlgalkan howlgalkii 007. Muniir markii uu la kulmay Yuhuudda iskamay qarin gebi ahaanba. Markii ay arkeen inuu 100% diyaar u yahay hawshan, waxayna u sheegeen markiiba inay yihiin mukhaabaraadkii Yuhuudda ee Mossad. Waxay u sheegeen inay doonayaan diyaaradda MiG 21. Muniirna wuu ogolaaday inuu u keeno diyaaraddaas, laakiin wuxuu ku xidhay hal shardi. Wuxuu ku yidhi, ka hor intaanan waxba bilaabin, qoyskayga iga soo saara waddanka Ciraaq, sababtoo ah haddii dowladdu ay ogaatay inuu waddankiisa khiyaameynayo, halis ayay gelayaan isaga iyo qoyskiisuba. Waxayna ku yidhaahdeen, waxaan kuu geynaynaa qoyskaaga dalka Iiraan, adna hawsha fuli oo qabo. Markaad hawsha qabatana waxaan kuugu keenaynaa qoyskaaga Israa'iil. Intaa kadibna waxaan ku siinaynaa lacagtaada, meesha aad doontana waa tegaysaa. Waxayna isku waafaqeen in hadda Muniir uu ku laabto Ciraaq. Marka la gaadho wakhtigii uu bilaabi lahaa hawshana, waxay u sheegeen inay war ku soo qori doonaan joornaalka warka. Sidaas ayaana dhacday oo markii ay diyaar noqdeen wax walba, waxaa lagu soo qoray joornaalkii warka warkii ay iskula ballansanaayeen, oo ahaa inay jiraan waraaqo uu Muniir leeyahay oo ka lumay, ciddii heshaana ay wacdo nambarkiisa oo ku qornaa meesha. Hal maalin kadibna waxaa lasoo wacay nambarkii Muniir, waxaana lagu yidhi, waraaqahaagii waa la helay ee noogu kaalay marka ay 10-ka tahay meel hablaayo si aad u qaadato waraaqahaaga. Dabcan wicitaankani wuxuu ahaa mid ka yimi Mossad, wuxuuna ahaa mid ay siri ku duugan tahay oo looga jeeday waa la gaadhay wakhtigii aad hawsha bilaabi lahayd, qoyskaagiina way ku nabad qabaan oo waa laga saaray waddanka. Iminkana waxaa la joogaa Muniir markiisi uu qaban lahaa hawsha. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sideedaad ee sanadkii 1966-dii, wuxuu soo fuulay Muniir diyaaraddiisii MiG 21, isaga iyo duuliyaashii kaleba, si ay u sameeyaan tijaabooyin iyo tababaro. Bilowgiina arrinku wuxuu ahaa mid iska caadiya, wuxuuna ula tababaranayay Muniir saaxiibadii oo ay hawada ugu jireen si deggan. Laakiin si kadisa Muniir wuxuu bedelay jihadii uu u socday, sidoo kalena wuxuu aad u kordhiyey xawaarihii. Waxay isku dayeen saaxiibadiisii kale inay la hadlaan oo ay weydiiyaan waxa helay. Maamulihiisiina wuxuu u sheegay inuu kusoo laabto bartiisii iyo saaxiibadiisii ay wada tababaranayeen, laakiin Muniir wuu jaray xidhiidhkii kala dhexeeyey maamulihiisa iyo saaxiibadiisaba. Waxaana markiiba laga daba diray oo ka daba tegay diyaaradihii ay Ciraaq lahayd. Laakiin diyaaradda Muniir waxay ahayd mid aad u dheeraynaysay. Daqiiqadeer kadibna Muniir wuxuu ka joogay Ciraaq dabadda, wuxuuna soo galay hawada Urdun. Laba diyaaradood oo nooca Hunterka ah ayaana lagu soo kiciyey oo la isku dayay in lagu istaajiyo, laakiin marnaba diyaaradahaasi umay dhigmayn xawaaraha diyaaradda uu watee Muniir. Si fudud ayuuna ku dhaafay uu kaga baxsaday, wuxuuna dulmaray badda dhimatay, isagoo sidaasna ku gaadhay hawada Israa'iil. Ugu dambeynna Muniir wuxuu kasoo degay madaarka Talaabiib.
Where is my family?
They're safe. Welcome to Israel.
Markiibana warkii wuxuu gaadhay Ciraaq, waxayna isku dayeen inay raadiyaan qof ka mid a qoyskiisii si ay ugu cadaadiyaan Muniir inuu soo laabto uu kusoo noqdo waddanka, laakiin nasiib darra cidba way waayeen. Qoyskii Muniirna waxaabay ku jireen waddadoodii ay kaga imanayeen Iiraan kuna tegayeen Israa'iil. Dhammaantoodna way gaadheen oo waa la geeyey halkaas. Wuxuuna sheegay xilligaas Muniir inuu ku khiyaameeyey waddankiisa, sababtoo ah cunsuriyadda diimeed ee ka jirta gudaha Ciraaq, maadaama uu isagu ahaa Kiristan ku dhex noolaa Muslim. Waxayna ku abaalmariyeen oo ay siiyeen $1 milyan iyo guri weyn oo ku yaala Israa'iil. Dabcan khiyaamadaasina waxay lafdhabar u ahayd jabkii Yuhuuddu ay jebiyeen Carabta sanadkii 1967-dii. Iyadoo ay aada u sharfeen oo ay soo dhoweeyeen ninkan Yuhuuddu, haddana wuxuu dhintay sanadkii 1998-dii, isagoo ka murugaysan oo ka qoomameeyey khiyaamadii uu ku sameeyey waddankiisa. Wuxuuna ku qoray dardaarankii uu wiilkiisa u qoray: ha khiyaamin weligaa waddankaaga, xitaa haddii ay kugu beddelaan dahab. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.